Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ay qabanayso shirar looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo sheegtay in 100 dhalinyaro Kenyaan ah ay ku biireen Al-Shabaab. Warar dheeraada oo kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacay gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoontay safiirka cusub ee Midowda Yurub. Xiisad dagaal oo u dhexaysa maamulada Somaliland iyo Puntland oo laga soo warinayo inay ka taagan tahay gobolka Sanaag. Mareykanka oo isku dayaya qaboojinta xiisadda kala dhexeysa Iiraan iyo muujado dibadbaxyo khasaare dhaliyey oo mar kale ka bilowday dalka Suudaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaranaya Al-Shabaab dagaal ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkan oo nagu faahfaahinayo waryaheena Faysal Cabdilaahi Hanaq.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka Baangaraafta ee sida gaarka u tababaran ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay waddada u galeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Baangaraafta, xilli ay marayeen deegaan lagu magacaabo Alayaasir oo u dhexeeya ama u dhow deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tani wixii ka dambeeyey markii ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh ka wadeen deegaano ku xeeran deegaankaasi si ay u gaaraan islamarkaana ay uga saaraan ururka Al-Shabaab. Dagaalka dhex maray ciidanka Baangaraafta iyo ciidanka Al-Shabaab waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay, ha yeeshee warar lagu qoray warbaahinta taageera Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay gubeen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ciidanka Baangaraafta, inkastoo aanay jirin ila ka madax bannaan Shabaab oo si rasmi ah u xaqiijinaya sheegashada ku aadan in gaarigaasi ay gubeen. Dadka deegaanka waxay ku warrameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta laisku adeegsanayay, balse aysan ka warhaynin inta uu la egyahay khasaaraha labada dhinac dagaalkaasi kusoo kala gaaray. Ilaa hadda ma jirto saraakiisha ciidanka Baangaraafta dhankooda wax war ah oo ka soo baxay oo ay ku faahfaahinayaan inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddii ay tahay dhankooda iyo haddii ay tahay dhinaca ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan wadada waxay u galaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku socdaalaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, xilli ciidanka dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan gobolkaasi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay qorsheynayso qabashada shirar looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakaarta inoo dhamaystiro.
War ka soo baxay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey inay dhici doonaan shirar looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan shirkado daneynaya shidaalka Soomaaliya. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayuu ku sheegay in shirka koowaad lagu qabanayo Turkiga, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan shirkado laga leeyahay dalkaas, kuwaas oo daneynaya inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in shirka labaad isna uu ka dhacayo dalka Mareykanka magaalo ka mid ah, si la mid ahna ay kasoo qaybgeli doonaan shirkado laga leeyahay dalkaas, kuwaas oo daneynaya inay qayb ka noqdaan shirkadaha soo saaraha shidaalka Soomaaliya. Wasiirka ma shaacin waqtiga rasmiga ah ee shirkaas uu dhici doono ama shirarkaas ay dhici doonaan, ha yeeshee waxaa la xasuustaa khilaafkii xoogganaa ee ka dhashay shirkii looga hadlayay arrimaha shidaalka ee ka qabsoomay magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana shirkaas horay markaasi cambaareeyey xubno ka tirsan siyaasiyiinta ama madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kuwaas oo lagu tiriyay inay qayb ka yihiin xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la rajeynayaa in shirarkaas ay kasoo baxaan arrimaha la xiriira shidaalka Soomaaliya, inuu siyaasiyiinta badankood iyo shirarkii hore u dhacay cambaariyeen, islamarkaana ay sheegeen in la xaraashayo qayb ka mid ah shidaalka ama qayb ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in 100 dhalinyaro Kenyaan ah ay ku biireen Al-Shabaab. Ubax Maxamed Nuur ayaa dhamaystiraysa.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay 100 dhalinyaro Kenyaan ah ka qorteen gobolka Nyeri ee dalka Kenya, sida ay ku waramayso warbaahinta Kenya.
Gudoomiyaha gobolkaasi David ayaa sheegay in Al-Shabaab markii hore ay qorteen laba wiil oo dhalinyaro ah oo deegaanka ah, kadibna tababareen, kuwaasoo dib ugu laabtay gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in labadii nin ee ay gobolka u direen Al-Shabaab ay ku guuleysteen inay qortaan 100 dhalinyarada deegaanka ah oo ku maqan Al-Shabaab, kuwaas oo tababar ugu jira ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha wuxuu intaasi raaciyay in raggaasi ay dhaqdhaqaaqooda la socdaan, sidoo kalena ay ogyihiin in dhalinyaro kale ay ka qortaan gobolada kale oo ka mid ah dalka Kenya. Hay'adaha amniga ee Kenya ayuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa raggaas, magacyadooda iyo waxay yihiinna la hayo, islamarkaana lagu daba jiro. Dhalinyaro badan oo Kenyaan ah ayaa ku biiray ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan gudaha Kenya iyo Soomaaliya, halkaasina ay kula dagaalamayaan ciidamada Kenya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed ka dhacay meel waa deegaan bariga Dhuusamareeb dhaca oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Waryaheena Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda degmooyinka Galgaduud, waa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay inay isku haystaan dhuldaaqsimeed u dhexeeya degmooyinkaas Dhuusamareeb iyo sidoo kale Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Wararka waxay sheegayaan in dagaalka khasaare uu geystay, taas oo waxgaradka labada deegaan ay ku baxeen xalinta dagaalkaas, iyadoo sidoo kale warar la helayo ay sheegayaan in goobaha lagu dagaalamay qaar ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, dadka qaarna ay tilmaamayaan in ay ku lug leeyihiin ururka Al-Shabaab dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka ee ka dhacaya inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyada dagaalamaya ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwo u badan xoolo dhaqato, waxaana dad ku sugan Dhuusamareeb ay sheegeen in dagaalkaasi uu la xiriiro aanooyin qabiil oo labadaasi beelood hore u dhex maray. Ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ilaa iyo hadda ka hadlay, hase yeeshee wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug waxay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaq lagu doonayo in waxgarad ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ay ku baxaan dagaalkaas si colaadda loo qaboojiyo, iyadoo dhinaca kalena abaabul uu ka soconayo magaalada Ceelbuur, taasoo waxgaradka ay isku abaabulayaan in dhankooda ay qayb ka qaataan xalinta colaadda u dhexeysa maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin dagaaladaasi, iyadoo afhayeen u hadlay uu tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug ay qorsheynayaan in dagaalka ay ku baxaan, laakiin ay u arkaan in dagaalku uu yahay mid u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka ah, sidaas darteedna ay adag tahay in ciidanka Galmudug si toosa ay u dhex galaan, laakiin ay doonayaan in marka hore odayaal dhaqameed dagaalka lagu qaboojiyo, kadibna ciidamo la kala dhex dhigo halka maleeshiyaadka dagaalka uu ku dhex marayo. Deegaanka ayaa la sheegayaa in la yidhaahdo Tarar Guduud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halka wararka qaar ay sheegayaan in dagaal isna saaka uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Bulucle oo isna ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxgaradka labada dhinac oo aan la xiriirnay ayaa sheegay inay wadaan waanwaan, waxaase si dhaba loo ogeen khasaaraha nafeed ee dagaalku uu sababay marka laga reebo in barakac deegaanka ah uu jiro.
Dowladda Soomaaliya ayaa nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga danjirnimo waxa ay ka guddoontay safiirka cusub ee Midowda Yurub. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan dheereynaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa maantay oo Isniin ahaa kaga guddoomay xafiiskiisa nuqul ka mid ahaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo ee safiirka ergeyga Midowda Yurub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Nicolas Berlanga Martinez. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa wuxuu carabaabay sida ugu qanacsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub, isaga oo ku nuxnuxsaday in Midowda Yurub uu ka mid yahay bahwadaagta ugu muhiimsan ee mashaariicda horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Wasiirka iyo safiirka cusub ee Midowda Yurub ayaa isdhaafsaday dhowr aragti iyo hindisooyin lagu xoojinayo laguna horumarinayo xiriirka ujeedooyinka badan leh si loo taageero geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo in la hirgeliyo lanana dardargeliyo dhammaan heshiisyada labada dhinac ee ay saxiixdeen iyo dabagalkooda.
Waasantahay Maxamed.
Waxaa lasoo warinayaa in xiisad dagaal laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolkaasi Sanaag, taas oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland, iyadoo badi dadka ku noolaa gobolkaasi ay cabsi badan ay soo wajahday. Xiisadda waxa ay si gaara uga taagan tahay magaalada Badhan iyo deegaanada hoostaga iyo sidoo kale deegaanada Dhamal Xagare iyo deegaano kale, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Magaalada Badhan waxaa ku sugan wafdi uu horkacayo wasiirka amniga ee maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, isagoo halkaasi shirar kula leh waxgaradka magaalada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland. Saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa u wareegay dhowaan dhinaca Puntland, iyadoona wasiirka amniga ee maamulka Puntland uu shaaca ka qaaday in saraakiishan la dallacsiiyey oo darajooyinkooda sare loo qaaday, diyaarna ay u yihiin sida uu yidhi difaaca dadka iyo deegaankooda. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa inuu maamulo gobolka Sool, ha yeeshee taasi waxa ay keentay gacan ka hadal ka dhashay iyo xiisad joogto ah, iyadoona dadka ku nool deegaanada ay hadda xiisadda colaadeed laga dareemayo ay walwal badan ka qabaan in dushooda lagu dul dagaalamo, sidoo kalena khasaaraha ugu badan ay dhici karto inay soo gaarto dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegaya in dadyowga reer Suudaan mar kale ay bilaabeen dibadbaxyo waaweyn oo ay ka dhigayaan xarunta milatariga ee wadankaas, waa xarunta ciidamada milatariga ee wadankaasi Suudaan iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi oo ku yaala magaalada Khartuum ee xarunta caasimadda wadankaasi Suudaan. Wararku waxa ay sheegayaan in 5 qof oo ka mid ah dibadbaxayaasha reer Suudaan ay geeriyoodeen, sidoo kalena ay jiraan koox ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay ay dhaawacyo culus ay soo gaareen. Dadku intooda badan waxay ku sugan yihiin xarunta taliska milatariga ee magaalada Khartuum, waxaana jirta sidoo kale koox daraasiin dada in iyaguna ay ku sugan yihiin wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi oo iyadana ku taalla caasimadda Khartuum. Waxaa jirta dadku in ay dalbanayaan in gebi ahaanba xukunka laga tuuro milatariga dalkaasi, waxaana ay sheegayaan in aysan ku qanacsaneen hanaanka weli ay u maamulayaan tan iyo xukunka inta marka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir. Dowlad rayida ayayna dalbanayaan dadku. Wariyaal maxalli waa wariyaal reer Suudaan ah ayaa kusoo waramaya inay arkeen ciidamo fara badan oo aada u hubeysan oo la dhigay dhammaan wadooyinka caasimadda Suudaan ee Khartuum. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamo dheeraada la geeyey magaalada Umudurmaan oo mataan la ah Khartuum, halka dadka dibadbaxyada dhigayana ay wadaan in ay xidhaan qaybo ka mid a wadooyinka muhiimka ah. Dowladaha caalamka oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa durba ku baaqay in golaha milatariga ee xukuuma Suudaan in ay joojiyaan awoodda ay u adeegsanayaan dadka reer Suudaan ee sameynaya dibadbaxyada. Dibadbaxayaashu waxa ay ku dhaarteen in aysan ka tegi doonin bannaanka xarunta looga taliyo milatariga ilaa uu milatariga talada uga wareejinayo dowlad rayid ah, waana sida ay wacadku ugu mareen ka hor inta aysan xilka ka tuurin madaxweynihii 30 sano jirsaday xukunkiisa ee Cumar Xasan al Bashiir.